Munaasabaddan ayaa ahayd mid ciyaartoyda gobolka Saaxil ee ciyaartoodii koowaad ee wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland badiye ay u samaysay Marwo Maryan Siciid Jaamac oo ah gabadh ka soo jeeda haweenka gobolka Saaxil. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda gobolka Saaxil oo horkacaya xogayaha dowladda hoose ee gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar. Ugu horreyn kulankani oo ahaa mid casho sharaf ah, waxaa dhalinyarada kala duwan ee ka socday bahda ciyaaraha gobolada Saaxil halkaasi kala hadlay isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkaasi Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo Marwo Caasho oo ka mid ah haweenka gobolkaasi. Waxaana ay dardaaran ay siiyeen ciyaaryahanada kala duwan ee ka socda xulka gobolka Saaxil, iyagoona ku dhiirigeliyey in ay halkaasi kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan inay hantaan koobka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Maryan Siciid Jaamac, waa Maryan Faataxe. Idinku de Aadan iyobaad garanaysaan Kayse. Maryan waa gabadh star ka ah gobolka Saaxil, waa inan ka soo baxday hablaha Saaxil, dibadda iyo dalkaba ha joogaane.
Marwada Marwo Maryan Siciid Jaamac oo ah inantii ugu horreysay ee haweenka reer Saaxil ku soo tartantay ama isku taxalluujisay inay inaga farxiso oo dhallinyarada isboortiga gobolka ee guusha gaadhay ay farxadda iyadu number one xagga haweenka ka noqoto, haweenkiina aynu ka hayno, ayaan u mahadnaqayaa Maryan. Marka hore ma fahantaa, waa garanaysaan Aadan oo ciyaartoogii gobolka, Jaamac oo ciyaartoogii gobolka, Kayso ciyaartoogii gobolka, intaba waa garanaysaan. Marka inta yarar aynu ka nimaadno, waa bah isboorti. Aad baad u mahadsantay walaal ku leenahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey dhalinyarada kala duwan ee ka kala socday xulalka kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodada ee gobolka Saaxil. Waxaana ay u mahadnaqeen Marwo Maryan Siciid Jaamac oo munaasabadani casho sharafta ku maamustay. Marwo Maryan oo ah gabadha munaasabadani u samaysay dhalinyaradani ayaa hadallo dardaaran iyo waane isugu jira uga soo jeedisay dhalinyaradii kala duwaneed goobtaasi.
Waxaan martiqaadkan aan ugu talagalay casuumadda ah ciyaartooyga gobolka Saaxil kaalinta aadka u qiimaha badan la ka soo hooyay ee guusha fiican ka soo hooyay. Guul badan oo kalena waan idiin rajaynayaa. Ciyaar waa gelin dambe, ha isdhiganina, ma dhadhowidin.
Xogayaha gobolka Saaxil ayaa soo afbeeray munaasabadani, waxa uuna ciyaartooyda gobolkaasi kula dardaarmay inaanay dhaliilsan ciyaaraha u hadhay ee ay dadaalaan si ay u gaadhaan himiladooda.
Runtii aniga farxad gaar ay tahay. Intaa waxaan u dhaafayaa dabaaldegan ama waa la ysaga dambaynaya ama wuu lasii wadaya, ama waa la ysaga dambaynaya, waa lanaga fududinaya, ama waynu sii wadaynaa. Waxaana loo baahan yahay, berigii hore waxa la yidhi Daraawiishta ayaa wax lagu wada jiray hadal sarbeeba oo marka aan la sheegayno si aan waraaqa iyo waxaa loo ogaan waxay yihiin. Deedna waxa la odhan jiray marka la ciidan baa soo socda, kabaa suunka dambe xidha baa la odhan jiray, suunka dambe kabaa xidha. Waxa weeye dhammaantiin diyaar garooba. Waxaan leeyahay suunka dambe kabaa xidha ciyaartoyga.
Saaxil ayaa wareegii koowaad ee ciyaaraha hadda bilowday kaga badiyey xulka gobolka Xaysibo 4-0. Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.